Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo wafdiga hogaaminaya maanta magaalada Kampala ee caasimadda Uganda ugu qeyb galay shir looga hadlayay khilaafaadka dhulka ee dalalka Geeska iyo Bariga Afrika. Shirkan oo soconayay muddo 3 maalin ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay sidoo kale madax ballaaran oo ka kala timid dalalka Geeska Afrika ee ku mideysan urur goboleedka IGAD iyo khubaro ka socday dalalka caalamka. Shirkan oo ay abaabulkooda lahayd urur goboleedka IGAD ayaa waxaa kulankiisa maanta ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Uganda, Marwo Joyce Alupo, wasiiro dalalka Geeska Afrika ka socday, wafuud kala duwan iyo khubaro xiriir la leh arrimaha dhulka ee Geeska Afrika. Dhanka dowladda Soomaaliya oo shirkan ugu qeybgalayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxaa maanta shirka looga hadlay sida hay-adaha garsoorka uga qeyb qaadan karaan khilaafaadka dhuleed ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Shirkan oo lagu wado in qodobo muhiima laga soo saaro ayaa sidoo kale looga hadli doonaa isbeddelka cimilada iyo sida dalalka Geeska Afrika iskaga kaashan lahaayeen. Dhammaan madaxdii kasoo qeyb gashay shirka ayaa tilmaamay in shirkan muhiim u yahay dalalka Bariga iyo Geeska Afrika, maadaama intooda badan uu ka jiro khilaaf dhuleed oo ka dhexeeya, laguna xaliyo si nabadeed. Yuusuf Maxamed Cali Kashmiir, Warbaahinta Qaranka,